TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo madal ballaadhan oo lagu siinayey ama lagu xusayey dad la siinayo shahaado sharafyo iyo bilad sharafyo, dadkaas oo runtii aad u tiro badnaa, kana mid ahaa mas-uuliyiinta dalkan Britain, agtaro iyo dad kale ay isugu jireen. Haddaba markii aanu gudaha galay ayaanu waxaanu la kulannay Raaqiya Ismaaciil oo ah xildhibaan golaha deegaanka ee dalkan Britain, khaasatan magaalada London, degmada Islington, iyadoo oo ay Raaqiya tahay muwaadineed ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland asal ahaan, kana haatan ka howlgasha golaha deegaanka ee dalkan Britain. Haddaba markii aan Raaqiya la kulmay ayaan waxaan weydiiyey dhowr su'aalood oo ta ugu horeysa ay ahayd: "Raaqiya waa tuma?" Waxaana iigu jawaabtay sida tan.
Walaal Caynaawi, aad iyo aad baad u mahadsantay fursaddan aad siisay. Magacaygu waa Raaqe Ismaaciil. Waxaan runtii ku magac dheerahay Raaqe Ismaaciil oo xijaabi mayor Islington, the first Somali mayor, the first Somali councillor female Islington. Aniga haddaan dib taarikh nololeedkayga ugu noqdo, anigu anigoo yar baan Somaliland ka tegey. Carabaha Abu Dhabi baan kusoo koray, iskuulka galay, dabeetna halkanaan imi, college baan ka galay, jaamacad baan ka galay, reer baan ku yeeshay, alxamdulilah. Xagga shaqada markay u noqotona, waxaan runtii jaamacadda markaan dhameeyey waxaan bilaabay fashion industrygan xoogaa ka shaqeeyey. Ilmahaygii u horreeyey markuu dhashayna waxaan damcay inaan communityga la shaqeeyo. Marka communityga dumarkan artka iyo fashionka iyo designka bari jiray. Kabacdi markaa aan xoogaa intaa sameeyeyna waxaan uga gudbay xagga siyaasadda oo dhibaatada Soomaalida UK degan iyo dadka ajaanibka amba muslimiinta saaran baan arkay. Markaa sidaas aawadeed baan siyaasadda u galay inaan wax ka qabto. Sidan siyaasadda u soo galayna runtii wax aad iyo aad aan u arkay inay dad badan siyaasaddii kusoo dhiiradeen. Siyaasaddana lagama maqnaan karo haddaad halkan joogto iyo haddaad waddankaagiiba joogto.
Intaasi kadib ayaan waxaan jeclaystay inaan weydiiyo bal hadda Raaqiye waxa ay ku mutaysatay bilad sharaftan ama shahaadatan inay ka jawaabto. Waxaanay tidhi: Goobta ayaa waxaa ku sugnaa sayga Raaqiya, iyada oo halkaasina uu isaguna ka soo jeediyey kelmado mahadnaqa iyo dhammaanba, isagoo oo u sheegay dadka in ay tahay isku tiirsanaanta qoyska iyo midnimada qoysku in lagu gaari karo horumar.
Shahaadadan caawa waxaa la ii siiyey lifetime achievementka. Waxaa la ii siiyey sida badaneen uga soo shaqeeyey adeegan bulshada ugu adeegayey adigu muddo 30 sannadood ku dhow ambaba ah ayaa shahaadadan la ii siiyey. Waanan runtii ku faraxsanahay, Ilaahay baanan ugu mahad celinayaa iyo dadkii siiyey iyo iina gartay. Runtii ayaan ugu mahad celinayaa ayaa shahaadadan laigu siiyey. Waanan jeclahay inayn ku dhiirogeliyo dad badan oo Soomaaliyeed oo waddankan jooga inay runtii bulshaday la nool yihiin aad u dhex galaan, ay la shaqeeyaan oo ay shahaadadahan oo kale ay awardskan oo kale helaan. Waa lifetime achievement award aan weligayba television ka maqli jiray qof baa lifetime achievement helay, laakiin inay caawa aniga igu dhacday, Ilaahay baanan ugu mahadnaqayaa iyo odaygaygoo igu garab taagnaa, walaaladay kulli ayaan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu xaajigayga Cali Abakor Xirsi ila jooga halkan, uu goor walbana sidaa iila garab taagan yahay, xaflad walba amba shaqo waloon qabtaba uu ila garab taagan yahay. Awardkan lifetime achievementkana waxaan ku helay isagiyo ubadkayga aawadood, caawimaday caawinayeen iyo communityga iyagaana runtii aan ku hambalyaynayaayo caawa iskale kan.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay caawa xafladda tan la isugu yimi ee dadka faraha badan leh ee ummadda saamaynta badan kule isugu jira, agtarada, dadka filimada sameeya, dadka muxuu ahaa fashionka iyo siyaasiyiintaba isugu jira, inaan ka soo qayb galo, xaajiyadduna ay ku weynto awardka lagu siiyo, lagu guddoonsiiyo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Caynaawi Cismaan Ducaaleyga, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.